Waxyaabaha sheekha uu qirtay amaba lagu soo eedeeyey ayay ka mid tahay. Waxaa la leeyahay sidoo kale sheikhan iyo xaaskiisa waxay bangigooda ku shubteen lacag gaaraysa $235,000 intii u dhexaysay sanadihii 2014-ka ilaa iyo 2018-ka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo walaalkan Aadan Karaama. Halka aad iga daawanaysaan waa bartan YouTube-ka ku leeyahay Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan subscribe inoo saar, islamarkaana riix gambaleelka cas si ay kusoo gaadhaan muuqaalada kala duwan ee xiisaha leh aan halkan kusoo gudbino.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Laba arrinaan rabay inaan sheego. Tan koowaad waxaa waaye, waxaan rabay inaan u mahadceliyo walaalaha qaarkooda. Wallaahi been idiinma sheegayay, waa markii ugu horreysay oo aan dareemay walaalaha shacbiga Soomaaliya inaysaan ii jecel yihiin. Wallaahi waa ogaa inuu jeceyl iyo wanaag naga dhexeeyey, laakiin maanta markaan arkay dad oynaayo isoo wacay, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo dad waaweynba, wallaahi qaara cod oynaya iisoo duubay oo dhahaya waa baqnay, kan waaye, Ilaahay ha ku xifdiyo. Marka alxamdulilah, dadkaas waxaan rabaa inaan dhaho Ilaahay subxaana watacaala waxaa idin weydiiyey dembigiina Allah dhaafo, dembiga waalidkiinan Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Runtii aadan ugu farxay. Waxba waxay ku bartaay marka imtixaanka qof markii la imtixaamo meeluu cashir kale kasii baranaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu i barayay maanta, ii sheegayay inay ummaddan i jecel yihiin. Ilaahayna waxaa weydiinaa jeceelkaas jannada inuu nagu kulmiyo, una nagu fitneynin. Arrinta labaadne laba qeyb waaye. Walaalaha oo social media soo gala meesha oo waxun iska hadlaayo oo wax kasta iska sheegayo, waxaan rabaa laba xadiid inaan idiin sheego. Xadiidka koowaad, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yiri, nebiga ku salli markaa magaciisa maqashid: kafaa bilmar'i ithman an yuxaditha bikulli maa samic. Riwaayo kalena waxaa waaye: kafaa bilmar'i kadiban an yuxaditha bikulli maa samic. Macnaheeda waxaa waaye, rasuulku wuxuu yiri qofka waxaa dembi oogu filan wax kasta uu maqlo inuu sheego. Waxaa maqashay rumiya beemiya mataqaanid, waa faafinaysaa, dembi intaasaa kugu filan. Rasuulku wuxuu xadiid kale ku yiri: kafaa bilmar'i kadiban, qofka waxaa been oogu filan wax kasta uu maqlo inuu sheego. Marka dadka walaalaha social media ku jiro oo ayi xaaja qajaf yar markay maqlaan 99% been ku daraya, ayagoo intaas laga yaabo soo inuu ku raadsanayo views ku raadsanayo, ha is ilaaliyaan. Marka koowaad walaalahaas Ilaahay waxaan weydiinaynaa inuu hanuuniyo hadduu hanuun la damacsan yahay. Hadduusan la damacsanayn, Ilaahay waxaan weydiinaya inuu ummadda muslimiinta ka qabto si ayagana dembi u gelin, shacbigana ay u dambaajinin. Alxamdulilah, anagoo iska nabad qabnay, shaahigeena iska cabinay, alxamdulilah. Hal arrinaan raba marka inaan baraarujiyo oo baraarujin mudan, si fiican ii dhegeysta arrintan, kheer Allah idin siiya. Arrintaasna waxay tahay, qof kasta oo social media kasoo qoray qoraal ha soo geliyo ama wax ha soo duubo oo aniga iga hadlay, ma cafinin. Maalinta qiyaamane Ilaahaa lasoo hor istaagaysaa waxaa ku hadashay iyo waxaa qortay. Intaasaa raba inaan kuu sheego. Ama mar kale soo hadal ama kaaga ku cesho, wax adig kuu yaalo waay. Hal waxun baan kuu sheegaa, waxaa barateen waa idiin cafinay. Qof kastoo clip soo duubay ama qoraal soo geliyey ama dad kale usii qoray oo ani wax igu saabsan oo igu saabsanoo aniga sharafteeda dhaawacayo, magacayga dhaawacayo, islaamnimadeeda dhaawacayo, been igu abuuranayo, qofkii soo geliyey kuma cafinin. Arrintaas ku seexo, maalinta qiyaamaha Ilaahay wada hor istaagi doonaa insha Allah tacaala. Walaalaha muslimiinta Soomaalida waxaa rabaa arrintaas inay marqaati ka noqdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Waa walaalkan Aadan Karaamo idinka codsanay inaad subscribe u saartaan, islamarkaana riixa gambaleelka cas si aad u noqoto qofka ugu horreeya ay soo gaadhaan muuqaalada xiisaha leh ee aan bartan kusoo gudbinno. Haddii aad horey inoola joogtay, madaxaad inoo saaran tahay, aad iyo aad baadna u mahadsan tahay. Tan iyo muuqaalka mid lamida, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.